قادرية وواويس الذي بنى.
Waa digri banaanbax Qaadiriye ah, gaar ahaan Uweysiya, oo lagu qatimaya siyaarada Allah u naxariistee Shiikhayni caalimkii weynaay, caabidkana ahaay, in badan culimo udiin Soomaaliyeed ka waxbarteen, Al-Sayid Abasheekh Maxamed Nuur bin Mucalim Luqmaan. Kulankan isu imaatanka ee lagu siyaaranaya sheekhayna Abasheekh Maxamed Nuur bin Mucalim Luqmaan ayaa ahay mid loogu duceynayo laguna xasuusanayo dadaalkii wacnaay uu ku bixiyey fidinta diinta Islaamka qeybaheeda kala duwan iyo u khidmaynta dadka masaakiinta ah. Sida la wada ogsoon yahay, sheekhayna Abasheekh Maxamed Nuur bin Mucalim Luqmaan waxa uu ahay saaxiibu madxi, sida sheekhiisa Abasheekh Cabdiraxmaan Alceliyi Alwarshaqiy Alqaadiriy. Waxa uu dejiyey qasaa'ido badan madxi ah, isugu jiraan salawaadka nabigeena subanaay calayhi salaatu wasalaam iyo qasaa'ido kale.
وحزاها قادرية، فهذا قد وصيتك يا مريدي. وشد يداك للقادرية، شد يا هذه رغا إله الخلق نرجو منك عفوا. خلق نرجو منك وغفرانا بسر قادرية وغفرانا. وأيدنا بأسرار النبي يدي وأيدنا لكي نغنى بذكر قادرية.
من فرعي ونجالنا.
الله ارحم يا إلهي وبخير وخاتمة رسل
الله الله. ما في الزبور من بعد ذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله مولانا العظيم. الله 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 الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث غدا إن شاء الله برحمة الله تعالى من الآمين. شيء الله من الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين المرسلين. خلاص.
Gabagabadii khatimka siyaarada ayaa qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada sheekha ka wacdiyeen wacdi dhinacyo badan taabanaya, ay aad ugu riyaaqeen wacdiga mashaa'ikhda dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Waxa lagu furfurto waxa ugu kheerka badan ah. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Macali Cabdilaahi Sheekh Maxamed Jinaay, falyatafadal mashkuura maajuura.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله العظيم.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل والصحب الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل والصحب الكرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى
معجزات النبي ليست لحد تحتويها بعدة وانتهاء. إنما الله ربه فاجتباه عن جميع سواه يا لعلاي. أغرسنا شمائل وصفات له كل المساقع البلغاء. هو النور الأعلى الورى كالشموس، ما لشمس إلا به في استضاء. ليس معبودا خالقا للبرايا، بل رفيع أعلى الورى كالسماء. محمد وعلى الآل والصحب، وعلى الآل والصحب الكرام.
Mahad u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala na soo gaarsiiyey gabagabadii iyo khatimkii ziyaaradii waalidkeeni murabbigeeni Abushaxuud Mac Luqmaan ee maalmaha noo soo socotay. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay ziyaartaas, ama qurbaan ku bixiyey, ama khidmo, ama qalqaal kale, ama duca. Insha Allah waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dadka hadda galabtaan halkan xaadir uu ku ah ee nagala soo qayb galay iyo inta qalbiga ka jecelba. Insha Allah waxaan idin leenahay Kasoo qaybgalkiina waad ku mahadsantihiin, khayr badan Allah idinkaga jazeeyo. Waqtiga waa iska ciriiri. Meesha waxaan ku leeyahay oo keliya kelimadaas oo maaragtay mahadcelinta ah. Culmo badan ayaa noo joogta oo wixii halkan kelimadaha munaasibka ku ah, wacdi iyo waano iyo wax tusaale ah, halkaa macnaha noogu soo jeedi doonto, inkastoo waqti uu iska gaaban yahay, intii macnaha jaanis la helo insha Allahu. Dadka kasoo qayb gala magacyadooda lama wada sheegi karo. Maaragtay dhammaantiin waa mahadsantihiin, ay ugu horeeyaan ahlu beyti rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aqdaabta, ahluloobegaha iyo dhammaan mashaayikhda oo maaragtay murabbiinta, murshidiinta ah iyo maaragtay mudarisiinta. Way ugu horeeyaan maaragtay dariiqadii ama jamaacadii sheekheeni Sheekh Axmed Sheekh Uweys oo macnaha uu horkacayo maaragtay Sheekh Maxamed, maaragtay Sheekh Shaamikh, Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys uu hogaaminayo. Sidoo kale jamaacadkii waxaa jooga maaragtay Awsha Cabdi Raxmaan Celi, qaar ka mid ayaa nala joogo, sida jamaacadii sheekheena Sheekh Axmed Maxamed, Sheekh Axmed, Sheekh Maxamed Xasan, Sheekh Axmed Gaballe, Sheekh Nuur Macalin Axmed aa nala joogo, owlaadii farci sheekha. Sidoo kale Sheekh Abuukar, Sheekh Axmed Daric, Sheekh Maxamed, Sheekh Cabdi Raxmaan Celi ayaa nala jooga. Reer Awow qaar badan aa nagala joogo. Dariiqadii shariifkeeni, sheekheeni Shariif Xaaji Madad Sheekh Uweys ayaa socda. Reer Sheekh Cabdinuuraa joogo. Macnaha reer Awow Sheekh Cabdiraxmaan dariiqooyinkii Xamar joogay intoodii badan way nala joogaan, khayr Allah siiyo. Maaragtay sidoo kale dadka gogosha dhigay jamaacada Abshe Maxamed Nuur Macalin Luqmaan khulafadoodii wixii macnaha Xamar ka joogay intoodii badan way nala joogaan, sida maaragtay sheekheena Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan oo ku magac dheeraa Sheekh Cusmaan Dheere ayaa jamaacadiisii aa nala joogto oo maaragtay uu hogaaminaya sheekheenii Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan xafidahullah. Sidoo kale sheekheeni Sheekh Xaaji Xaamud jamaacadiisii aa nala joogto. Macnaha gogoshaan reesha Maxamed Nuur dhigay waana wada joogaa si inta wixii Xamar ka joogay aynaad magacyada lama soo wada koobi karo. Sidoo kale waxaa nala jooga maaragtay caalimkii weynaa Sheekh Maxamed Guud ayaa nala joogo. Maaragtay waxaa kaloo jooga maaragtay dariiqooyin kaloo badanaa nala joogo. Reer Sheekh Maxamed Rooblaa joogo. Maaragtay sheekheyni Sheekh Maxamed Xasan Diirshe dariiqadiisi aa joogto. Waan reer Sheekh Maxamed Roob, laakiin way nala joogaan ayagana. Reer maaragtay dad baanaa reer Shariif Yarow joogo. Sheekheena Sheekh Cabdirasaaq Xasan Cadow ayaa joogo. Dadka hadda ma wada koobi karo. Waxaa qofkii aan carabka ku dhicin waxa waaye, yani intaas waxaa tabarukan aan usoo qaatay magicii ninkii hadda carabka aan soo marin xumaan ma jirto. Marka waxaan leenahay qolo kasta oo maaragtay galabta halkan macnaha xaadir ku nala joogto oo maaragtay na soo sharaftay, waxaan leenahay Allah idin soo sharfo, khayr badan Allah idinku abaal mariyo. Marka insha Allahu yani abaalkiina ma gudi karno. Insha Allahu ziyaaradiina soo saanta soo qaadeen ajri xasanad baa Allah idinka siiyo. Insha Allahu towfiiq iyo ajar badan kuwii inta kala noqdo Allah naga wada dhigo insha Allahu. Haddana maaragtay culimmadii halkan loogu talagalay inay maaragtay wacdiga noo soo jeedis ayaan kusii wareejin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
لله، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيا إخوتي وأحبابي في الله، فقد قال الله تعالى جل جلاله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. فيا إخوتي وأحبابي في الله، ma dheeraynaya, waan soo gaabin insha Allahu. Xafladdan waa xaflad barakaysan. Alle Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: dad yahow mu'miniinta ahow, Ilaahay ka baqa, amarka Ilaahay qaata, waajibkiisa guta oo xaaramta iska ilaaliya. Wabtaquu, dalba oo ilayhi, xagga Alle u dhowaantiisii, alwasiilata, wasiilo dalba. Wasiilada waxaa ka kooban nabigeeni Muxameda calayhi salaatu wasalaam maxabadiisii, maxabada owliyadu. Haddaba nabigeeni oo la jeclaado, aalu beydkii la jeclaado nabiga dartii, owleydii Ilaahay oo la jeclaado nabiga Ilaahay dartii loo jeclaado, xubun fillaah, albuqdu fillaah. Marka wasiiladu ugu weyn weeye.
Owliyada Ilaahay niman jeclaanin haddii ka midba ma aha xagga Alle, isna xubbi kama helahaya. Nabaga qoolkiisa u daliila calayhi salaatu wasalaam: alaa laa iimaana liman laa maxabbata lah. Arhooy, iimaan ma laha niman maxabba lahayn. Haddaba owliyada Ilaahay, waxa Ilaahay dartii loo jeclaado, Ilaahay lagu xariirsado, Ilaahay lagu gaaro, rilada Ilaahay lagu gaaro, waa xubbigoodii weeye. Nabigay kuga xiriirinahayaan. Haddaba Nabi Muxamed haddii aad la xiriirsatana, haddii man yudici rasuula faqad adaaca Allah buu Ilaahay leeyahay. Anigoo soo koobahaya, horta dadka owliyada Ilaahay laleeyahay waa dad cajiib ah. Ilaahay dad khaasuu leeyahay. Haddaba maxaa la yidhaahdaa, maxaa lagu garan owliyada Alla? Waxaa la yidhi, nabigaa la su'aalayoo: "Nebiyow, owliyada Ilaahay maxaan ku garanaynaa?" Wuxuu yidhi: hum aladiina idaa ru'uu dukiru Allah. Waa qoladii markii la arka Ilaahay la xasuusanahaya. Wejigoodii markaad aragto, agtoodii aad tagta, Ilaahay baad xasuusan. Waa sida hadda majliskeenan oo kale weeya. Ilaahay baan xasuusanay, ahlullaahi maxabadoodii baan xasuusanay oo la gashay. Haddaba walaalahayo muslimiinta ahow, dariiqadu ha la qaato, ijaasada ha la qaato, ha laga mid noqdo, maxabbadoodii ha la helo. Sheekh Cabdulow Isaaq, ninka la dhihi jiray caalimka ahaa, afrax weyn buu ku dejiyey rubac cibaado iyo beec iyo nikaax. Jaraaxa iyadoo u laaban tahay ayaa sheekha la oofsaday. Ijaaza ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Ijaaso tilmaamee ilmo owliyaadu abtir aakhiraadu culamaa usuugo cilmijii indiirna ay in sheega," ayuu yidhi. Yacnii ijaazan tilmaamahayaa waa owliyada Ilaahay cilmigoodii weeye, waa abtir aakhiraad. Mid culamaa usuu ahoo culmo iska sheeganahaya, Ilaahay agtiisaan waxba u oolin, allow yaa u sheega, ayuu yidhi. Marka haddaba sidaa weeye ee haddaba ninka culamaa usuuda ah asaga ijaaso ma ogolo, owliyada Ilaahay in la jeclaado ma ogolo, in lala xiriira ma ogolo, hataa inuu yidhaahdo maxaan ugu baahanahay ee waad wallaahi alcadiim waad u baahan tahay. Maxaa yeelay niman sheekh lahayn sheekhiisii waa shaydaan. Haddaba sidaa ha la ogaado, owliyada Ilaahay maxabbadoodii wax weyn baad ku helaysaa, la kulankoodii wax weyn baad ku heli, nafaxaad baad helaysaa, Ilaahay baad xasuusanaysaa. Haddii aad jeclaata, Ilaahay baa ku jeclaanahaya, haddaad nabacaatana, Ilaahay baa ku nabcaanahaya. Haddaba culamaa'ullaahi wakhtigaa gaabane haddii aan soo koobo, shan calaamaa lagu garan buu yidhi. Atawaa shantaasoo shan aayadood laga qaatay, shantaa inaan ka gaari waayaan ka cabsano. Wuxuu yidhi: alkhushuuc waalkhashya waaltawaaduc waalzuhdu wa xusnu lkhuluq. Owliyada Ilaahay agtoodaa laga helay intaasoo dhan. Waxa weeye waa tawaaduc, isyarayn oo addoonka uu isyareeyo. Anuu addoon Allaan ah, anuu galabgalabkuwaan iska ahay, dembiilaan ahay yuu ku leeyahay. Ilaahay agtiisa qiimuu ku leeyahay. Midda kale zuhdi, adduunyada iskuma tacluujiyo oo lahajaalo kama muuqanayso. Saddexaad xusnulkhuluq weeye. Afaraad waxa weeye waxa la yidhaahdo atawaaduc, isyarayntii waan sheegnay. Alkhashyatu waalkhushuuc, Ilaahay buu aad ugu baqahayaa, wuuna khushuucahayaa. Intaa oo dhan Ilaahay baa sheegay. Khashyadii inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, khushuucna khaashiciina lilah laa ysaruun, xusnu khuluqna fabimaa raxmati min Allahi linta lahu. Nabigay ku daydeena, dabacadooda way wanaagsan tahay. Samar bay qaateen, zuhdi bay qaateen, dibaco wanaagsan bay qaateen, way isyareeyeen. Intaa oo dhan shanta aayadood aan sheegnay waxaa laga helaa owliyada agteedaa laga helayaa. Horta aan u buraarigno sidaa iyada ah, Ilaahayna aan ka cabsanno. Naftayda iyo naftiina Ilaahay cabsidii ayaan farahayaa. Ahlullaahi badan baa jooga, culmo badan baa joogta. Insha Allahu tacaala ayagaa inoo dhimaatirhaya oo noo ibinhaya.
Insha Allahu tacaala ha loo duceeyo Sheekh Shaylaalow ini Sheekh Moxamed Nuur Luqmaan ha loo duceeyo. Maxaa yeelay nafaxaadka hadda aan ka helnay nafaxaad mathalna ma aha. Sideedaba ziyaarooyinka ha la aado, wax weyn baad helaysaan. Ruuxii muraad leh hadda oo kale Ilaahay maba diidahaya. Kurbadii ku haysay hadda oo kale Ilaahay loo sheegtaa. Deyntii laguga lahaa hadda oo kale Ilaahay loo sheegtaa. Ilaahay waa kaa gudahayaa. Xanuunkii ku hayay hadda oo kale Ilaahay loo sheegtaa. Xadrada owliyada markaad timaado waa lagu aqbalahayaa. Qowmun laa yashqaa jaliisuhum baa la yidhaahdaa. Dad marna aan dhar darsanayn oo muraadkooda waayeyn ayaad ka mid noqonaysaa. Ha loo buraarugo, Ilaahayna aan ka cabsanno, ahlullaahi aan jeclaano. Maxaa yeelay xadiidka Bukhaarigu toddobadii aan la xisaabaynay waxaa ku jira dad Ilaahay dartii isu jeclaanahayay, Ilaahay dartii isu xariirin. Owliyada agteedaa laga helaa. Owliyada qabiil ma raacdo. Waad aragtay dariiqadu sida asxaabu rasuulillaahi oo kale weeye. Xaqiiqa ahaan nabagay ku dayadeen. Wixii kale marka tashaahub ahlili tashaabuh isku shishabahad bay noqonaysaa, laakiin ayagu dhab ahaan bay u qaateen. Wabillaahi towfiiq. Halkaanaan kusoo koobahaya. Baarakum Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال الله تعالى في محكم تنزيله وأصدق القائلين: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. إخوتي الأعزاء، meeshaan kalimo kama dhinno. Sheekhayna Sheekh Maxamed Guud oo faqiihu Soomaal ah, caalimkii weynaa ahaa, aa warramay wixii meeshaan ay mudnayn asagaa yiri, laakiin anigoo wakaalad ku hadlaayo, insha Allahu tacaala, sheikha idankiisa iyo amarkiisa aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay kalimaadka sheikha uu noo soo jeediya Allah nagu anfaco. Sheikha wuxuu nooga warramay waxaan isugu imaana qiimaha ay leeyihiin, laakiin annagana waxaana laga rabaa inaanan ka qadar yaraanin ahlullaahigaas sheikha uu ka sheekeeyey ku agliibaanidooda, sida uu agliibaanay kalbigii Asxaabulkaafi. Laakiin kalbigaas waxyaabo fara badan uu sameeyey aada moodaa annaga ahlullaahiga agtooda aan joognay aan sheegahayn inaana lagu arkaynin, laakiin waxaana laga rabaa inaan mujaahado badan la nimaadno. Waxyaabo badan kalbigaas waad ogtihiin, eygu dhaqano uu leeyahay iyo asxaab uu lahaay oo dhan ma'luufaad uu ka soo go'ay ilaa muddo intaasoo boqoloo sano inuu agtooda joogo ayuu u go'ay. Annagana waxaa laga yaabaa inaan ahlullaahiga ag joogno, laakiin laabtayna iyo qalbigeyna inay meelo kale ku xiran yihiin. Marka haddii ahlullaahi agtoodana loogama liibaano agjoogid oo jisman ee waxaa looga liibaana agjoogid oo qalban ah. Marka waxaana laga rabaa sida nabigeynaba uu tilmaamay markuu jihaadkii ka soo laabto uu yiray: "Rajacnaa min aljihaadi alasqar ila aljihaadi alakbar", oo mujaahadatu nafsi ah. Waxaana laga rabaa naftayna hawaha jecel, adduunyada jecel, inaan ka soo celinno oo aan mujaahado la nimaadno ahlullaahiga jeceelkooda iyo agjoogidooda iyo ukhidmayntooda oo maxabo qalbiyan aan la nimaadno. Taasaa waxaan ku heli karnaa inaan noqono muriidiin dhab ah. Waddadii lagu heli lahay Ilaahay waa noo hanuunihayaa sida Qur-aankiisa uu ku ballan qaaday. Marka ikhwati alacizaa, kelimo kaleentooda dheeraada inaan jeediyo ahal uma ihi, mana ka dhinno, waqtigeedina ma yaallo. Nafteyda naftiin waxaan u dardaarmayaa ahlullaahiga uu sheekheena Sheekh Maxamed Guud nooga sheekeeyey agtooda saan uga liibaani lahayn mujaahadadeeda aan galno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العلي العظيم. أيها الأحباب الكرام، saad u jeedaaba maqribka waqtigiisa la joogaa. Meeshaana maqaamkayga ma aha inaan ka hadlo kelmidda sheikha uu sheegay, kheyr Allah siiyo, oo caalamnimada oo faqiihnimadana waxaan leeyahay aamiin. Ilaan dadkii ahlullaahiga oo sheekha Sheekh Maxamed Guud uu ammaanay oo agtooda kheyr walba uu yaallo ayuu agtooda faqiih igu sheegay, aamiinaan leeyahay.
Haddaan noqon doonaa insha Allahu lisaanka mashaa'ikhda ugu dhacay inuu istaagay, maadaama maqribna la joogo, mashaaikhdii adiladaha inaan ku dayano aan rabnay intii adduunyada aan joogno. Yaana wacdiyey oo nala hadlay, waqtigeena ku gaabtay. Halka meelo marka aniga igu aadan iyo ciddii ilamida in ayaga aan ku dayano. Aayaddii haddaan akrinayay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintu wuxuu amray Ilaahay cabsadiisa, Ilaahay ka cabsada, dadka runta sheega micigooda ahaaduu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan isu dardaarmaynaa naftayda iyo intii ilamida mashaaikhdayna xaadirka ah oo inaan ku dayano nala ka rabo, in mashaaikhdii ka horreysay oo aan ku abtirsanaynay dariiqada waxaan uga dayaynaa Ilaahay cabsadiisa daahir iyo baatin, Ilahay inaan uga cabsano, dadka ahlu khayrka oo ahlu sidqiga iyo iimaankooda ka run sheegayn aan la jirno. Waxaa nala ka rabaa keliya maqaamkan markaan joognay wixii lamid ah inaan edeb qaadano. Anig iyo wixii lamida waxaa ku munaasaba inay edeb qaataan. Ayuha alaxbaabu alkiraam, aadaabta tasawufka kulligiis waxaa lagu soo koobaya aadaab. Qofka kaa aadaab badan waa kaa maqaam sarreeyaa, Ilaahay waa kaaga dhowaanayaa. Waxaa nala amray ahlullaahiga rasuulka u fadli badan yahay inaan ka edeb qaadano. Maqaamaad badan ayaa lagu gaaraya aadaabta aan lagu gaaraynin acmaasha kale. Camal aan edeb lahayn wax u taraayo ma laha. Sidaas mashaayikh aad ka maqlayseen meelahan oo kale markii la joogo ahlullaahi ziyaaraadkooda, kuwa ahlu barsakha ah caalamka adduunyada ka guureene waa joogaan caalamka adduunya, caalam ka khayr badan oo ka awood badan ay joogaan. Arwaaxdooda waa soo xaadiraysaa. Kuwii kaleo adduunyadu ku noolee waynala joogaan. Waxa waajib nagu ah inaan ka edeb qaadano. Maqrib baa la adimay, anugu dardaartii waxay ka bilaabanaysaa kuna dhammaanaysaa. Qof aan edeb lahayn safarka ahlullaahiga xaggooda uma suurtoobayo, safarkiis waa hakanaya, waa istaagaya. Qof aan safar lahayn xadratullaahi ma gelaayo. Qofkii xadratullaahi inuu ku raaxaysta raba, mashaayikhdiis inuu ka daba taga raba, aadaabtooda iyo siiradooda ha qaato. Ahlullaahiga muriidiinta axbaabta ha karaameeyo, markaasuu dadka ahlu khayrka madax u noqon karaa. Haddii adi aad kor isgeyso, Ilaahay dhulku ku geynaya. Haddii aad dhulka isdhigta, Ilaahay baa kor ku qaaday. Marka waxaa ku roon in Ilaahay kor ku qaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cumar aad buu u mahadsan yahay. Waa maarata insha Allahu sheekheena ku wareeji doonaa iyo ducadiye. Ka hor waxaan leeyahay qolada warbaahinta oo ay hortaagan wasaa'il aclaamka ama tawaasul ijtimaaci dadka la yidhaahdo oo haddana hortaagan, waxaan horta maaragtay waa aad baan kugu mahad celinaynaa. Shaqo wanaagsan ayaad haysaan. Sidaad la socotaan warbaahinta dad badan ayaa ku jira, dadna maaragtay sharta ayay maaragtay ka shaqeeyaan, dadna kheyrkay ka shaqeeyaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaa leedahay salaaxun duu xaddayni, waa hub laba af leh waay maaragtay, hadba si qaabkeed adiga u dhigta ayaa maaragtay uu ku shaqaynaa. Waxaa waaye kheyrkan halkan laga wada ayaa caalamka mashriq iyo maqrib aad gaarsanaysaan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Intaasna maaragtay waad niyeysantihiin, waana cilmi aad u leedihiin. Intaas waa inii mahad celinaa insha Allahu tacaala. Hadda khatamkii iyo ducadii waaye. Sheekh Shariifkeena maaragtay noo duceynaa.
Allah na aqbalo, qabuul Allah na siiyo, ziyaaradeen maqbuul Allah ka dhigo, ziyaaradeen maqbuul Allah ka dhigo, dhowriyada nafahaadka Allah ijaaba Allah na siiyo, ziyaaradeen ziyaarada adoo caafimaad Allah na gaarsiiyo, shar ishiidhaan Allah naga kaafiyo, cudur iyo aafaad Allah na moodiyo, afiya caafimaad Allah na siiyo, ziyaaradeen maqbuul, dembigan maqfuur, diinteen cafo, darajadeen caaliyo. Faatiha. Allahuma salli ala sayidina Muhammad, sayidina Muhammad.
Waxaa soo qabanqaabiyey howlaha siyaarada dhammaan jameecada reer Sheekh Maxamed Nuur bin Mucalim Luqmaan oo hoggaan u yahay Al-Sayid Sheekh Shariif Shaanyaalow Sheekh Maxamed Nuur bin Mucalim Luqmaan.
يروح ويرتع حب الحبيب لا لا يروح يرتع وحب الله وفي اللحظات عز القادرية.
Barnaamijkan siyaarada ku saabsan waxaa idiin soo diyaariyey bahda beejka Ol Warshe Qaadiriya oo mar weliba u taagan in ay idiin soo gudbiyaan barnaamijyada kheyrka ah.